Hadallada walaashaa haddaad iska hubin weydo oo aad hanfado waalan tahay, hore u boodaaye.
Hore u boodaaye.
Hantaaqa iyo waxaad uga dhacdaa halista ceebeed. Waa halkii laga yidhi seedigaa walaashaa iskuma hubtida, seedigaa ha collaysanin.
Oo mahmaadi.
Waa mahmadii Soomaaliyeed baa isku fadhiyaan.
Waay.
Markaa xididku milgada iyo maamuuska ayuu sucufi lahaan. Ninkii intuu ina adeertii guursaday baa laysla wada walaaqmayoo milgadii iyo maamuuskii oo dhan baa wada lumay. Waa sharaf bay lahaan jirtay. Midda kale, sucufi markay colaadi dhacdo, gabadha wax xigsiisanka waxa loo bixin jiray arrin gabdheed iyo gacmo geel jiraba hoos baa loo dhigaa oo duulduulka kuma fiicna baa la yidhi. Markaa war waayeel waa guudmar baa la yidhi oo guud markaa warka lagu kala qaadan jiray. Fira dheer saasa ku soo baxday. Markaa waxaa ka mid ahaa.
Nabadda wadayaal, meel kastaa dunida ka joogtaanba, waa toddobaad kale iyo barnaamijkeennii Ardaaga Dhaqanka. Toddobaadkana barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah abwaanka weyn Daahir Aadan Gorgor, oo aanu ka wareysan doono mawduucyo ku saabsan dhaqankii Soomaalida ee hore. Abwaan, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay Sucufi, dhammaan adiga iyo farsamo yaqaanada iyo telefishinka Codka Bariga Afrika, aad baa u mahadsantihi.
Daahir Aadan Gorgor, bal waxaad ka warantaa oo ugu horreyn baan doonayaa inaad maanta faahfaahin yaroo kooban oo nuxur oo qurux badan aad ka bixisid sugaantii xididka.
Horta xididku marka hore, xidid haddaynu maqallo, horta adduunkuba waa qoys ballaadhay baa la yidhi markiisa hore. Xaawiye Aadan ka soo bilaabmay, sida magaca bilowgii Aadan oo kale aynu ka soo qaadan oo kale. Haddaan hoos uga dego, xidid markiisa hore waa farcan isku xidh ah, waa isku xidh. Bilmatalan xagga noolahana waa xididadii waraabinaya dhiigga oo tuumbooyinkii isku xidhkii noolaha. Xagga deegaan ahaan dhirta oo kale iyo baadka oo kalena xididay leeyihin. Markaa xidid waa isku xidh nololeed weeyaan mar kasta. Halkaa haddaan ka soo gudbo qiimaha xididku uu lahaan jiray iyo sharafta iyo milgada iyo maamuuska uu lahaan jiray, umaydhaxdiirka iyo mulaaxdayidda uu lahaan jiray, waxaa hore loo yidhi oo uu yidhi nin baa wuxuu arkay debadda u dhoofay baryihii darku debadda ay baran jireen, isgaadhsiintan faraha badan casrigana may oolin. Markaasaa lagu yidhi, warniyo xididkaagii dee waa lagaa cabanayo, dhaliilo badan iyo waxbaa looga sheekeeyey. Boos ba ha la yidhaa isgaadhsiina waraaqa lagu soo diri jirayna way jiri jirtay. Markaasuu beri dambuu nin warqad u soo dhiibay, boosta uu ku soo hagaajiyey. Markaasaa wuxuu lahaa, xididkay xumaan kuma ogeyn iyo xanaf waxyeeleede, waa xurmaa naga dhexaysay, xaggeena laga soo eegay.
Xaggeena laga soo eegay.
Ayaa ka mid ahayd. Abwaan kale oo Soomaaliyeed ereyadiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu arkay dadkii deriska ahaayoo aad u xamanaya reer xididahoo meel wada yaalla. Markaasuu ku soo darayo, wuxuu yidhi, dad yow xididay dulqaad iyo dadnimo waad u qalantaane, dabka cadowga waa laga durkaa derisku ceebeeya. Kaasina mid buu ahaa.
Kaasina nin buu ahaa.
Abwaan Soomaaliyeed oo magaciisa igu soo gaadhay Diiriye Xuur, Diiriye Xuur in la odhan jiray igu soo gaadhay.
Jaamac Diiriye Xuur.
Haa, oo aan jeclahay deegaan Hargeysa inuu ka soo jeeday. Ayaa suugaantiisa waxa iga soo gaadhay ereyadan iyaguna ka mid ahaa, isaga oo la hadlaaya inan ka cabatay ninkii qabay iyo reerkiibay ka cabatay, aad u cabatay. Markaa isna wuxuu doonayuu lahaa, warba arrinka gabadha un ha rumaysanine, bal wax hubiya. Kaasna markaa sugaantiisii waxaa ka mid ahayd, hadallada walaashaa haddaad iska hubin weydo oo aad hanfado waalan tahay, hore u boodaaye.
Hore u boodaaye.
Hantaaqa iyo waxaad uga dhacdaa halista ceebeed. Waa halkii laga yidhi seedigaa walaashaa iskuma hubtida, seedigaa ha collaysanin.
Oo mahmaadi.
Waa mahmadii Soomaaliyeed baa isku fadhiyaan. Markaa xididku milgada iyo maamuuska ayuu sucufi lahaan jiray. Waxaanay abwaanadu ku gudbin jireen fariimo sarbeeban ama saafan oo maaragtay maamuus mudan oo maydhaxdiir iyo meeldayidle bay ku gudbin jireen fariimaha. Ee sidan maanta isugumay dhex daateen may ahayn, sidan la isugu dhex daadsay may ahayn. Aad baa u mahadsantahay.
Abwaan, xididnimadu colaadaha marka la joogo wax weyn bay jiri jirtay berigii hore. Bal ka waran halkaa.
Aad bay u jari jirtay. Waxaa la odhan jiray reer hebel ina hebel hebel ayaa reer hebel ku jirta. War hadday kelmaddaa ina hebel ayaa ku jirta reer hebel, markaa waxaa lagu qiimayn jiray ka la qabto iyo ka dhaawacan iyo ka gacan lagu qabta, waxaa lagu qiimayn jiray reerkaa ina hebel ka soo jeedo, inantaa xaynkeeda iyo sharafteeda iyo madaxeeda lagu qadarin jiray. Ninkaa waa la bixin jiray dabadeeto. Markaa maamuuskaasay xagga colaadda ka lahaayeen. Haddii ay abaara dhacaan, marka la isu guuraaye abaartu ay dhacdo, Dadku maaragtay shakina ku kala jiro.
Isu hayaamaan.
Isu soo hayaamaan. Iyadana waa lagu qiimayn jiray xoolaha aroorka oo kale, geelu markuu arooro oo kale iyo marka safarka meel heble oo fog loo safrayo oo kale iyo waa laisku qiimayn jiray. Waxaa la odhan jiray inan hebel, ina hebel hebel baa reer hebel ku jirtaa la odhan jiray. Dee wixii oo dhami maanta way soo madheen suxufi.
Aad bay usoo dhamaadeen.
Aad bay usoo dhammaadeenoo ninkii intuu ina adeertii guursaday baa laysla wada walaaqmay oo milgidii iyo maamuuskii oo dhan baa wada lumay. Waa sharaf bay lahaan jirtay. Midda kale, suxufi, markay colaadi dhacdo, gabadha wax xigsiisanka waxa loo bixin jiray macnaha in ubadkiina aanu dayacmin, xididkii iyo qaraabadii iyo tixgelintiina aanay go'in, Xitaa gabadha loo bixin jiray iyadoo reerka iyo ubadka loogu danaynayo, iyo xididnimadii iyo sharaftii ka dhexaysay ayaa xigsiisanka loo bixin jiray.
dayacmin, aanay dhammaan. loogu danaynayo, Si xidhiidhka
kaloo jiri jirtay, haa, waxa kaloo sucufi jirtay, waxa la odhan jiray halka xinjiru ku bururto xab ha ku burura baa la odhan jiray.
Waa marka colaadaha la joogo.
Oo marka colaadaha la joogo. Taasaa lagu kala bogsan jiray qoordheerayaashii iyo qumanayaashii iyo qawsaaradii iyo dadkii diricyada ahay ku kala dhintay, gabadhaasaa lagu ilaabi jiray. Saasay ahaan jireen.
Halkaasay taran cusub iyo xididnimo cusub iyo wanaag cusub ka bilaaban jiray.
Halkaasuu ka bilaaban jiray.
Waayahay. Xididnimadu waxay keeni jirtay godob reeb.
Godob reeb bay keeni jirtay.
Ayay ku iman jirtay.
Haa, abwan qudhaadu bahda sugaantaad ka soo jeeda waad fahmaysaa.
Haa, wadigaa hadda sheegayoo meeshay xinjiri ku bururtay ee dhiig ku daatay xab baa lagu bururin jiray.
ayaa la odhan jiray xab Saasaa la isku
in godob reeb la sameeyo oo hablo la isdhaafsado oo xididnima dhacdo, maxay xal u ahayd talow?
Waxay xal u ahayd bulsho dhan bay u ahayd, ayay gogol u ahayd, gogol nabadeed bay u ahayd. Bulsho dhan bay isu keenaysa. Inantaasi waxay ahayd safaarad lagu soo hirto. Bilmatalan iminka xitaa debadaha oo kale waxaa laga yaabaa in meelaha qaar la isku qiimeeyo. Qofku markuu waddan kala tago, meel hebla inan Soomaaliyadoo degan ama nin reer hebeloo Soomaaliyeedoo halkaa degan, taa lafteedu kama marhno oo markay dadku debada oga baxaan inta caqligoodu sii nool yahay way xusuusataa.
Abwan, waxaa jirta hees adigu aad leedahay oo xididnimada ka hadlaysa.
Fiiro dheer.
Haa.
Heestaas.
Bal heestaa haddaad raaciso qodobkaa xididnimada iyo sugaantiisa iyo xigmadihiisa koob kooban, bal inoo raaci.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta heestan Fiiro Dheer waxaan sameeyey dhowr sano ka hor. Qiyaas ahaan muuqaalkeedii maan soo saarin, laakiin codkeedii baa iminka ayadu aan soo saarnay fayskii koowaad, muuqaalkii koowaad xagga codka. Muuqeeduna wuu ka dambayn doonaa insha Allah. Waxa weeye hortay fariimaha markuu qofku gudbinayo duruuf isaga ahna wuu ka hadla qofku.
Wuu ka hadla.
Duruufaha bini'aadmiga ka dhex jireen uu ka hadla.
Iyo bulshada.
Markaa tay turjumaysaa waxay ka hadlaysaa bilmatalan beenaha loo kala sheego xididka oo kale, waa tii la yidhahdo si xun uu waran sixir ka daran, waa tii Soomaalida ka mahmaahi jirtay. Marka waxaan damcnay in lagu kala bogsado oo dadku ku kala bogsadaan. Had iyo jeeraale adduunka duulduul lagama waayo. Waxaana hore looga maahmaahay arrin gabdheed iyo gacmo geel jiraba hoos baa loo dhigaa oo duulduulka kuma fiicna baa la yidhi. Markaa war waayeel waa guudmar baa la yidhi oo guudmarkaa warka lagu kala qaadan jiray. Fiiro dheer saasay ku soo baxday. Markaa waxaa ka mid ahaa xumihii la fidiyee aqoon fiiro dheeroo falanqaysay baa tidhi, xumihii la fidiyee fooraha la raacshaa waa filin iblaysoo haddaan fadhigu shaafiyin xidid kala fogaadiyo foolxumuu abuuraa. Adna fudud haweenoo fikirayniyaad noqon, anna fadhi kabood iyo ficil qaatayaa noqon. Fahmaa laysu yeeshaa. Horta ereyadaas Ayaa ka mid ahoo aynu dadka maqashiin doono.
ayaa ka mid ah. Waan gartay.
Marka fariimaha sugaamuhu gudbinayaan, sugaantu ay gudbin jirtay, waxay ahayd wax lagu kala bogsado.
Abwaan, haddii colaadihii hore ee Soomaalida ka dhex dhici jiray xididnimo lagu daweyn jiray, saaka colaadaha cusub ee taagan ma u malaynaysaa in xididnimadii daweynayso, mise bahasho casri bay noqotayoo intii la garanayay way dhaaftay?
Sucufi, aad baad mahadsan tahay. Waxa weeye horta wax badan bay isbedelay. Waxaaban ku leeyahay dadka aayadihii qur-aankii baaba marila, xadiiskii baaba marila, maxay gabadhi martaa, xididnimo martaa, qalbigiiba dadka engegay. Ilaahay waxaan mise ka baryay quluubta iyo qalbiga Ilaahay inoo qooyo. Tusaale ahaan imika hees yar oo inan madax gaawani ay qaadayso iyo axaadiistaa ka warramaysa iyo qur-aanka dee saxiixa Ilaahay inoo soo dejiyey, isku cod ka macno sheegid cod bixineed muuqbaahiyayaasha kuma yeelanayaanoo dee suxufi adaaba ka maraya. Halkaa waxaad ka garanaysaa quluubta dadku waxaad mooddaa inay meel dhagaxoo adag marayso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.